Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kaga hadlay arrimo doora iyo kormeer kala duwan ay ku soo sameeyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay oo u kuurgelaya in ay fureen dugsiyadaasi ka hor wakhtigii loogu talagalay waxbarashada sana dugsiyeedka. Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Amiin Maxamed Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay wasaaradahaan u mahadnaqayaan mas-uuliyiinta, mulkiilayaasha iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada gaarka loo leeyahay sidii ay u hoggaansameen amaawiirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Amiin waxaa kaloo uu sheegay in wasaaradahan ay ku dadaalayaan in ay joogteeyaan kormeerkaasi inta ka horeysa wakhtiga loo cayimay in dugsiyada la furo, ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa kaloo agaasimaha dugsiyada gaarka uu sheegay in aan ruqsadii loo celinin, islamarkaasina sidii ay uga maqan tahay afar dugsi oo ka mid ah dugsiyadii jabiya amaawiirta wasaaradda waxbarashada hore looga qaaday ruqsadaasi.
Maanta guddidu waxay u baxeen iyo gobolladaba kormeer guud oo lixda gobolba ka qabsoomay, kaasoo ay ku soo mareen dhammaan dugsiyada brifatka xarumahoodii. Falilaahi alxamd, kormeerkaasi wuxuu kusoo dhammaaday maanta guul. Waxaanu soo xaqiijinay gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kale oo dhanbaba in dhammaan dugsiyadii barayfadada ahaa ee ay inta badan aanu soo marnay ay xidhnaayeen oo aanay furin. Arrintaasina waa arrinta keentay inaanu halkan maanta mahadnaqa uga jeedino dugsiyada barayfadada ah. Kormeerkani wuxuu noqonayaa kormeer joogto ah oo socda muddadaa ka dhiman ilaa 10-ka bisha sideedaad. Intaa uu socdo waxa aanu halkan jecel lahay inaanu mar labaad aanu uga digno iskuullada oo idil in aanay furin ee sidaa go-aanka ay u aqbaleen ee aanu anaguna ugu mahadnaqnay ay u socota arrintaasi. Ciddii u hoggaansami weyda ee ka hor timaada waxaanu halkan uga sheegaynaa markaa in sidii afartii iskuul ee hore ee ruqsadda ay wasaaraddu ugala noqotay in iyagana loogala noqon doono. Marka arrintaa waxaanu jecelnay insha Allahu tacaala sidaa wanaagsan ay ku bilaabantay inay noogu dhammaato oo wax dambe aanay wasaaraddu kala noqonin mataqaanaa ruqsadda. Wada xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan iyo siyaasadda qaranka ee waxbarashada oo loo hoggaansamo inay danta iyo maslaxadda ummaddu ay ku jirto iyo ubadka aynu barbaarinay intaba. Dhammaan dugsiyada barayfadada ah, xeer nidaamyihii dugsiyada barayfadada ee ay qeybta ka ahaayeen uu dhigayay inay cusboonaysiistaan liisankii sanadlaha ahaa ee ay marka horena wasaaraddu u sheegtay, iyaguna ay la qaateen. Xeer nidaamyahaasi wuxuu sahlayaa in wada shaqaynta ay wanaagsanaato dugsiyada barayfadada iyo wasaaraddu. Sidoo kale wuxuu sahlayaa in ubadkeennu halka ay wax ka baranayaan la socodkooda, ka warhayntooda iyo in standardkii loo baahnaa lasoo gaadhsiiyo haddii ay ka gaabiyeen iyo haddii ay ku taagan yihiin in lagu ammaano labadaba. Halkii aynu ka saxaynay weeyaan ee inoo saamaxaysay.
Agaasimaha waaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Xasan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee dalka in ay fuliyaan amaawiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina kormeer joogta ay ku sameeyaan dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolada iyo degmooyinka dalka in aanay ka hor dhicin wakhtiga loo cayimay.
Waxaanu saaka soo marnay gobolka Maroodi Jeex annagoo laba kooxood isu qaybinay. Gobolladoo dhanna waxaa marayay kormeerkii gobollada iyo guddoomiyayaashii gobollada oo isqaybiyey. Waxaanu warka ku helnay in dhammaan ay fuliyeen dugsiyadii brifatka amarkii wasaaradda ee ahaa in bisha 10-keeda la furo. Aada iyo aad aanula dardaarmaya, aanu mahadnaqayaana kormeerka gobollada iyo guddoomiyayaasha gobollada oo saaka aanu kala war helnay oo hawshoodii si fiican uga soo baxay. Kormeerka guud iyo kormeerka gobolladana waxaan ku adkeynayaa in arrintaa laga sii daynayo telefishinka, ay ka howlgalaan, dugsi walbana ay galaan marka ay dugsiyadu furmaan oo ay soo saaraan ardaygii sax ahaa iyo ka aan sax ahayn, dabadeedna jaal loo dhigo haddii.